Mushtaaqay kaasanay soo dhawow. Miyaadan dad ahayn? Haddaa waalataa ma ogtin Jabuutiyaanka dad walwaalan inay qabaan oo guryaha ay ku hayaan oy cicishanooyiin. Waa ceeb. Hala kala xishooda Soomaaliyey, kala xishooda. Dhibka hadduusan adiga kugu soo dhicin, alxamdulilah dheh. Boqolaal gabadhan ka daran ayaa jirto aamusan. Keesaska isoo maro aan barbulsho keeni milyan bilyan way ka badan yihiin. Ikhra ina aabba soo dhawaaw. Shukri soo dhawaaw. Markayga ma idin galay. Boqolaal waxaa jirta gabadhan ka daran. Marka aan kala xishoono, aan kala xishoono Soomaaliya. Hadday idiin soo fariisatay ee dhibkeeda sheegatay, micnaheeda ma aha iyada inay xun tahay. Horta anigu hanaa lay dhahaa barasho wanaagsan. Qolalka aa soo furateen waxaa sheegaysiinba maba gabadha idinma oga. Anaaba inka hadlooyaba, anaaba idin qiimeynooyaba, inka hadlooyaba. Inaan ka hadlana maba ahaba. Aakhiradiina u bakda, malakumowdka meeluu jira Allahu aclam. Qofkaa shalay taqaani maanta ma taqaani, waa dhintay.
War assalaamu calaykum horta hana waan ku salaamay.
Sugaa codkaa iga gaaba, codkaa ku dheeraysana. Wacalaykum assalaam Amiira, hadal.
Kolley dulumka ma fiicno, biniaadamkuna way isdulmaan, laakiin waxaa xaqiiqiya inaa yacni dulumka laga istaago. Kolleyna adiguna qof dulumka heedhee raali ka hayn baa tahay hanay.
Cet univers où la symétrie s'impose.
Ya waan arkay maanta leefaf badan baa gabadha laga soo furtay, laakiin ma ogo xaqiiqada iyo arrinku siduu u socdo. Laakiin anigu waxaan kamid ahay dadka xaqiiqada bilow ilaa dhammaad ogaa ayaan kamid ahay.
Haye.
Xalay meeshaan kuu saarnaabay ahayd sheekada dhan anu waan la socday.
Haye.
Maad garatay?
Haye.
Kolley miskiintaasi maanta way ku dhacday. Maanta way ku dhacdo la'ano nolol ay weli ay arag bay gashay hayd, nolol abuse weligeed may arag gabadhaasi. Aniga Axmed Buskut, Maxamed Buskut waxba uma qabi, waa wiil seedigay ahaan jira weeyi, laakiin arrinkooga iyo koos qaba war waan u haya anigu.
Haye, soco. Koolaa isoo gala. Haye, laba kool.
Qofka markaad qofka saaxiib aad tihiinna, yaa qofkaas saaxiibtiina ma duubi kartid ee ku Aamina.
Sax, yes.
Ya ee Dhiban ha ma duubi kartid.
Ma record garan.
Ma aniga wallaahi inaan been ka sheegayn, cuntaan cunayay, gabadhaasi markastay soo wacdo muruga ii soo wici jirtay.
Ma dareema.
Murugo ayay ii soo wici jirtay. Aniga xitaa sug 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 sug. Ha, sorry hanay, telefon ay soo galay. Muniiro yar baa ila soo hadashay. Waxaan dhahay meesha ha soo qabsan. Kolleyn caawa hadduu ilaa yiraahdo maxkamadda inaad geysid hana aanu geyno maxkamaddaas iyadu ay ka hadasho. Laakiin miskiintaasi way dhiban tahay, wallaahi way dhiban tahay, aad iyo aada u dhiban tahay. Maanta garab ma haysato hanay, laguma maqlay hana. Adduunka garab li'iba ugu daran. Markaad garab waalidkaana aad isku dirtid oo nin aad ka raacdid ehelkaaga ciddii kugu dhowoo dhanba, markaad nin aad ka raacdid, yaa maanta tii ku dhacday walaashay Muniira ayaa gabar kastiba sugi.
Muniira wallaahi maanta garab ma haysato Ilaahay aan hayn. Qisadeeda xaqiiqideeda aniga og. Maxamed Buskud bay nolosheedii dhanneyd ay u soo burburisay, ay u tagtay, yaa ay mooday nin bay mooday, nin waxgaraday mooday, nin abaal gudeebay, nin abaal yacni u gudeey mooday. Runta marka laga hadlo, marka ani gabadhaasi aniga ila saaxiib tahay anigaa.
Haa, kool muhiim u ahaa baa inaan ku dheeraana u malaynaaye. Hay, kaala soo laaba, jaw. Sucaad, haddaa adnaa joogto, adnaa soo qabanaa siga horta. Gabadhan lay follow gareeya. Sucaad, haddaa joogto, please and please wax ii soo qor. Waryaa Ilaahay yaqaana. Haa, maxkamad cusubaa maanta wadaa. Ma adigii baa hadda qofkan?
Hana, may maqashaa?
Haa, Sucaad miya?
Way kan walaal.
Yes, thank you very much. Aaway qofta kale, Amiirana aaway? Salaamu calaykum, Sucaaday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
See tahay, nabad ma jirtaa?
Labaduuna ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Alxamdu lilaah, khayr khayr.
Haye.
Khayr baan hayaa.
Warka soo daa.
Wallaahi waa khayr. Anigu intee
Anigu hi.
Haa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed hadda ka hor la waraystay, waraysigeeda siisay maxay ahayd ush ayaa leh oo odaygeeda lagu hordilay.
Yaa?
Odaygaygaa laygu hordilay hadda ka hor.
Intee ka dhacday dilkaas?
Balcad buu ka dhacay markii dagaaladii sokeeye.
Haye.
Markii dagaalkii 4ta bilood ee aad ay soo isku dagaaleen labada qabiil ayaa waxaan ka qaxnay Xamar, waxaan u qaxnay Buulo Burde. Kadib muddaan ku maqnayn, markii dagaalkii uu istaagay, bil Ramadaan baa soo gashay oo uu istaagay dagaalkii. Kadibna maxay ahayd, Xamar baan kusoo noqonaynay oon rabnay inaan maaragtay inta Ramadaanta ku soono. Umul baan markaa ahaa, gabar yar baan watay, wiilna wuu iiga weynaa, laakiin waan kasoo tegay. Jidka markaan soo marayno ayaa waxaan soo marnay Balcad. Jowhar markaan soo marayno, habeennimadii Jowhar baan seexanay. Mooryaantii halkaa joogtay ayaa ogaatay inaan Balcad marayno. Balcad bay sii tageen iyo kuwii maaragtay Balcad joogay, mooryaantii ayaa isku biiray. Waxay noo sii galeen bridgeka, buundaday noo sii galeen. Aroornimadii baan marka duhurkii baan soo marnay, ilaa 1dii 2dii meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Waanan soomanahay dhammaantayo. Afar gaadhina waan ahayn. Odayo waxaa nala socday markaa madaxa ka ahaa oo la shaqaynaya Cali Mahdi, dowladii markaa Cali Mahdi la shaqaynayay baa nala socday oon soo raacnay. Afar gaadhi, laba sibila iyo labadaas ma aragtay iyo laba ilaalinaya ayay ahaayeen, wiilal ilaalinaya odayadaas. Kadib markii aan bridgeka mari u dhownahay ayaa nin nagu soo baxay. Wuxuu yidhi, "Soo socda." Ilain waxay ku jiraan meesha oo dhinacna derbi baa naga qabanaya weyn oo la yiri waa Balcad, waa warshadii Balcad. Dhinaca kalena ciidamo badan ayaa dhulka jiifa. Markaan bridgekii soo dhaafnay een laamidii soo istaagnay bay nagu soo wada baxeen. Xagga horena waxa uu joogay maxaa la yidhaha, baabuurta tiknikada waaweynka. Kadib intii aanay nala hadalba horta madaafiic waaweyn bay dusheeda mariyeen oo ay rideen. Aad baan wada naxnay, waan istaagnay.
Kadibna waxay soo galeen saf dhinacaasay dhinaca derbiga maaha, dhanka kale noo soo wada istaageen ayagoo badan oo hub waaweyn wata, baasuuka iyo baabu qoryo dhulka la dhiga iyo. Kadib odayadii nala socdaa qaar u degeen, waxay yidhaahdeen na dhaafa, maxaad noo sheeganaysaan, na daaya. Markaas waxay yidhahdeen, inima daynayn, waa idin dilaynaa, car ka soo dega baabuurta. Kadib
Horta ma sorry.
markaan
Ah, Hana, ma ad aragtid markaan kuu soo galo? Laguma maqlayo Hanay. Laguma maqlayo.
Ubaxaagaa arkay, ubaxaagaa hadda arkay.
Dee follow baaba ii hayn dee saaxiib, waa maxay?
Follow waa ku ahay, bismillaahi raxmaan
Dee waa inaad aragtid weji. Markuu hoos qofka followga kuwa waad arkaysaa markuu kusoo qabsado xitaa.
Anigu jaahil aan ka ahay TikTok iyo ina adiga i bartid waaye.
Way dhacdaa, isco ogwaad. Udub iyo far.
Haa.
Haye. Waa isku soo laabanaynaa Amiira, iisu haye walaal, iisoo koob haye.
Marka walaalo meeshii bayna istaajiyeen, odayadii baa la hadlay, way diideen, waxay yidhaahdeen baabuurtan ha kasoo degina. Marka aniga odaygayga iyo baybiga aan watay bay ahaay ayaan isla soconay, dad kalena way nala socdeen.
Soo dhawo, calaykum salaam.
Anigu markaan arkay nimankan inayna maaragtay na daynaynin, anigu waxaan jeclay, waxaan isiri waad dhimanaysaa maanta ee dhulka ku dhimo. Odaygayga waxaan ku yidhi anuu dhulkaan u degayaa, nimankan nama daynayaan, qoryahaas nagu soo hagaagsan hadday nagu soo ridaan waan gubanaynaa. Marka isagu wuxuu igu yidhi iska fadhi, inama waxba inooma dhimayaan, iska fadhi. Markaasaan waxaan idhi anu waan dhimanayaa, dhulkan ku dhinto.
Haye.
Kadib baabuurkii baan kasoo degay, baybigii baan gabar u dhiibtay.
Haye.
Xabad baan maqlay, markaasaan ka daba orday, gabadhii baan kasoo qaatay baybigii dhulkan. Marka cunugii intaan dhulka saa u dhigay baan korka kaga seexday si maaragtay xabadda aan uga qariyo cunugta.
Haye.
Madaafiicdii bay bilaabeen dee. Markaasaa unconscious baaba noqday, markaasaa iigu dambeysay.
Haye.
Waxba kala garasho markaasaa iigu dambeysay. Waxaan soo kacay meeshii oo gubanaysa, baabuurtii oo gubanaya, dhulkii oo qiiqariyey. Kadib waan kacaa, waan kufaa, baybigii baan soo qaatay, waan kacaa, waan kufaa, waan kacaa. Mar waxaan arkay meel laga sii baxayo derbiga agtiisa, dadkii baan raac ayaan daba galay. Waxa aan maaragtay meelaan marnaa ma jirto, qodax baa dhulka ka buuxda, kaba ma sito. Waxa waan cunugii baan cunugtii ooyeysa, caano ma wado waxba, way qaylinaysaa.
Haye.
Waan baxsanaynaa anagu, dadkii ordayay baan daba galay.
Haye.
Kadib waxa aan tegnay meel bannaan oo cidla oo beero iyo waxaas.
Haye.
Cunugtii baa waxaan u raadiyay biyo ama afkii baana wada qalalay, waan soomanayn, anigu waan soomanaa.
Haye.
Baybigiina waxaan siiyey male, caanihii iyo wixiina waan kasoo cararay. Marka nin riyo haysta meesha joogay, wiil riyo ilaalinayayba, furkii dhalada ayaa ii soo hadhay, furkiibu in yaroo caana igu shubay, cunugtan afka ugu qaqabtay. Kadibna waa horaa unsii socday, meelan u dhaqaaqa ma garanayo, meelan tego ma garanayo, meelba anoo iska taagan baa wiil ii yimiday oo wiilashii nala socday ka mid ahaa, aniguse ma garanayn.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaal waan ku raacay, adigaan kula cunuga kula hayn ina mare. Waan israacnay, magaaladan dib ugu soo noqonay.
Haye.
Marka kaba ma sito, ma socon karaayo, qodaxdii baa i mudaysa.
Haye.
Saan u tukabayay waxaan tegay xaafad baan tegnay, gabadh baa kaba iisoo dhiibta. Waxaan ku yidhi ninkayga inuu dhintay in kalaan soo eegiye, kaalay raaca.
Haye.
Kadib dib baan usoo noqday anigoo cunugtii sita. Marka waxaan arkay dad badan oo meydkii ku dul ciyaaraya, ku dul shirbaayo, boodboodaya. Markaas waxaan is yidhi haddaad aragto isagoo dhintay adigana waa lagu dili. Dib baan iskaga soo noqday marka.
Haye.
Wiilkii waxaan ku yidhi haddaan maaragtay arko meydkiisa si kalaa noqonaye, i celi. Hadduu dhintayna waan maqlay, hadduu nool yahayna waan arkaya, ina mari. Wiilkii aniga waan soo noqonay iyo gabadhii kabaha ii dhiibtay. Kadib derbi baan iska fadhiisanay. Anoo derbigii iska fadhiya ayaa waxa wiilashii nimankii nala socday mid kamida ayaa wuxuu yiri oo sarkaal ahaa, gabadha umusha reer waqooyiga hala ii soo raadiyo. Laba gabdhood oo i raadinaya ii yimid, kaale gurigeygan ku geynaynaa. Gurigeedii bay iyaan tagnay.
Maqrib bay noqotay. Markaas ma ogi inuu dhintay ninkaygu. Cabaar sidii anagoo iska fadhina biyayna siiyeen iyo biyaan cabnay.
Taasida loo garaaca karaa haye.
Cunugtii oo waxaan aan caano iyaba ii siiyeen, cunugtii baan u mayray oo dharba ii siiyeen. Annagoo sidii u fadhina ayaa waxaa yimid dadkiibaa soo noqday ee baxsaday ee nala socday intii noolayd. 12 meeshii bay ku dhinteen, wiilal yaryar iyo baa ku dhintay iyo odaygaygii. Anigu maan ogeynse, mar dambaan ogaanay oo la yiri yarkii yarta umusha watay iyo wiilashii kale ayaa ku dhintay meesha. Sidii baa habeenkii uu gobolkii ku dhacay oo habeenay ku noqotay. Aroornimadiina waxaa la i tusay meydkiisii.
Sorry, waa ka xumahay. Okay, dadka dili ma taqaanaa? Ma nool yihiin?
Walaal, markaan wareysi baa waxaan siiyey Ayaanle. Marka dad baa ila soo xiriiray, waxay yiraahdeen way nool yihiin, way garanayaan. Haa, dad badan, waayo waxay ahaayeen nimankii markaas haystay qabqablayaashii dee warlordska xakumayay, kuwii maaragta ayay ahaayeen ee Jowhar iyo Balcadba joogay. Marka waa la garanayaa nimankaas. Qaar ma aqaan wax dhintay, laakiin in nooli way jirtaa. Marka magacdooda ani iimay sheegin, laakiin waxay igu yidhaahdeen way jirtaa, way nool yihiin, niman nool baa jira, waana la wada garanayaa. Xataa madaxda dhan way garanayaan. Markaas waa la xasuustaa waqtigaas.
Walaalay, aadaa uga xumahay tacsiyada kugu timaaday. Soomaali wax isdhaafay dagaaladii ma jirto, cid walba waa isu soo qarramsatay. Hawiye iyo Daarood iyo Daarood iyo Hawiye iyo Hawiye keligiis iyo Daarood keligiis iyo hal cid, hal laf, hal qolo, hal jufaa dukum daa'ir iska dhigi jirta Soomaaliya.
Walaal, wiil baa soo qoraayo, waan ogaa, anaa la socday.
Ah, okay.
Qof baa soo qoray meesha eeg.
Aha, okay, qofka soore wata waaye.
Aa, bal qofkaa la hadal.
Marka qofkii ogaa arrinkaas, please and please, haddaad og tahay inaa soo qabso, aa wax ka og tahay, aniga talaan ku siinaa marka.
Hay.
Marka muhiimad maxaa lagaa caawiyaa?
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan maalintii la dilay dadkii dhintay.
Haye.
Mana tegi karno meesha, waan ka cabsoonaynaa, ma geyn karo.
Meesha intay ku taallaa?
Balcad.
Balcad.
Ah, Balcad wey.
Oo Balcad maxaa u tagi weyse?
Anoo ka baqayaa maana.
Lama tegi karo, waa agagaar oo dangerous miya, criminal miya? Ma la tegi? Dadka mayay soo qorayaan?
Anu waan ka baqayaa walaaley, ma garanayo, ilmahayguna inay arkaan qabrigii.
Fiiri, Soomaaliya ka degaysaa horta, ma dhinta waa Allahu subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya ka degaysaa.
Safe ma aha la leeyahay.
People, dadkan dad waalan baa jiro. Waa safe. Wiilka muu dalaq lahaa, wiilkaasaa meesha degan.
Haa, markaan aan wareysiga bixiyeyba wiilal baa ila soo xiriiray.
Mar walba waa tagaa. Yeah.
Mid wuxuu ii sheegay horta inuu maaragtay joogayba maalintaas, laakiin waan ka shakiya kuwii inuu ka mid yahay baan anuu u qaatay kolley.
Samiira, wax yar ii sug yahay. Samiira, soo qabso.
Waaban
Samiira, qofka wata soo qabsa.
waaban ka sii cabsooday. Halis weeyaan baa lagu soo qorayaa.
May sug yaha. Samiira, ma joogtaa? Wax yar ii sug. Samiira, muud ii gal yaa, muud gal.
Hello.
Samiira, mii maqashaa? Muud ii gal.
Si loo gala aqaanin. Haye, waa.
Okay. Mii maqashaa Sucaaday?
Haa, waan ku maqlaa.
Baayo, ani waxaan kaa ballan qaadayaa ina ilmahaaga qabrigu aabbaha ilmahaaga aabbahood qabriga inay soo arkaan, anaa kaa ballan qaadaya.
Okay, hal qabri baa laysku wada daray. Qabri.
Ma taqaanaa qabriga meeshuu ku yaala?
Maya, xagaan ka garanayaa? Maba garanayn.
Qabriga ma yaqaanaa?
Maya, inan yar buu ahaa, gadaalba dabadii buu dhashay, markaa kadib buu dhashay, laakiin nin garanayaa jiro ila soo hadlay. Waa kuwa inuu ku jiraa u malaynaya kaas wuu jiraa.
Okay, Dhegeyso, dhegeyso.
Hana, asalaamu calaykum.
Samiira, ii sug. Samiira, sug. Samiira, wax yar ii sug.
Waxaa waaye abaaye, meeshaan ku jiro haddii la ii imaado ma hadli karin.
Okay, hadal marka Samiiro, wax yar ii sug abaay, hadal xabiibtii.
Abaaye, aniga waa dhibanahay, hadda online-kaaga raadiya aa kusoo arkay. Waxaa ahay hooyo haysato laba cunug.
Abaay, fiiri, nambarkayga ma qoran kartaa?
Haa abaaye, ii qor, Ingiriiskaan joogaa.
Haye, nambarkayga waa +46.
Sug abaaye, sug, qalinaa raadsanaa meelaa ku qorto. One minute.
In yar maad wareysatida gabadhaas maadaama
Maya, sug Amiira, Amiira, suga, suga. Waxaan idiin sheegaa, dhegaysto, programka anigaa wata, dadkiina meesha aan soo saaray xal inaa idiin wacdinayo, ha iga daba hadlina.
Haye abaaye, qalinka waa helay, ii yeeri.
Waa +46.
+46.
761.
761.
54.
54.
36.
36.
05.
05. Mahadsanid, waa kusoo wacayaa.
Hadda dega, isoo wac.
Haddaa kusoo wacahaya.
Hadda isoo wac. Waxaa idiin sheegayaa, Amiira xabiibtii, raali noqo. Qofka markuu soo qabsado uu dhiban yahay, bare bulsho lagama waraysto automatically, never ever. Qofka si private loo soo su'aalaa. Waxaa jira qofka xitaa waa emotion, wax walbuu iska sheegi karaa. Adduunyada in la kala qariyaa fiican. Warkayga miidan galay? Qofku halkan, Samiir halkan ay soo qabsatay, waxay tidhaahdeen hana waa dhibanahay, icaawi, nambarkaygan u qoray, waa la soo hadlayaa. Haddaan si gooni, thank you Cali Aadana, nambarkayga soo qoray, thank you very much. Nambarkayga kusoo celceli qofka nambarkayga rabaa kaasa. Okay, sug, Samiira ma soo wactamaysa? Sugaan fiiro telefoonkaygan codkaa xiran. Sug, gabadhaana ka dhammaanayna, ani iyo Amiira waa is wadanaa. Suga. Number waa tanaa, waxyar ii suga. Bismillaah, asalaamu calaykum Samiiro macaanay. Liveka ma kaaga soo degaa hadda? Ma ii baahan tahay mise live markaan ka baxaan kugu soo celiyaa? Okay. Soomaaliyay, waxaa sameynaa mataqaani salaa waxyar ii sug Amiiro.
Abaayo.
Waxyar ii sug, yaa jooga oo amnigaygaan u dhiibay? Suga walaalayaalo, bartaasaa ii sugaysiin. Qofkan muudaan galayaa, idinka sheekaysta, waa idin soo laabana, okay?
Ii dhib amniga.
Amniga Amiiradan kuu dhiibay, amniga ii sug.
Haye.
Waxyar sug Samiira, yaha Samiira, sug. Ma haysaa amniga ee Amiiro?
Sugax baan soo qoraaya.
Waxyar ii sug Samiira, Samiira soo dega, ku dejinayaa.
Waan hayaa.
Ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Qolka iyo maamul marka.
Haye.
Waa soo Soomaaliya, waa soo laabanaya. Qofkan waa qof, waxyar ii sug. Qofkan waa qof dhiban, ma hadli karta inta kale. Hadday jaanis heshay inay ku hadasho, so waa inaa intaa muud inka galaa aan qolkaas la galaa.
Walaalo, ku soco dhibanay. Udug iyo farsamo.
Ha.
Maxaan kuu sheegaa? Ma dhamey.
Ma dhamaysa arrinkaagii?
Haa. Amiira wey ileen haa.
Okay, haddaba aniga arrinkii ka hadlaya gabadha.
Haye.
Waa inaan isweyneeya markaas.
Haye.
Inay see lee garanaya inaan meesha maamulo. Waa inaan isweyneeyaa. Ugbaad baan kusoo qabanaa. Kaale ugbaade. Warde admigiida imays waxay saartoon bas, wixii kale imay saarin inaan meesha maamulo. Ya aniga see lay fahmaya inaan meesha aan maamuliya in kale? Waa inaa lay ogaado. Dadkii maba soo qaban karayee. War way khiyaanta naagtuye. Nahana soo laabo. Ma anigaaba qof soo qaban karaya? Ugbaadaa rabe inaan soo qabto. War way khiyaantay, sugu waa inaa nahanay.
Sug sug, ha dhamaysee.
Maxay dhammayni dee? Inay meesha anigaa lay dhiibay, gacanta layga saaray inaan dadka aan u yeero. Ya waxay isaartoon bas ya.
Ma soo qaban Ma soo qaban kartid?
De ma soo qaban karaya cid, see u maamulaa?
Halkaa iska joog baa lagu soo qoray.
Adi walaal haddaan kuu tij.